Hal gabar ay ka tagtay maanta ma dhihi karo way dhimatay, maanta ma dhihi karo way dhumatay. Xalna marka rajo ku nool ahayn. Marka ugu dambeyn saaka 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallahi xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin, qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Ikraan waxay ahayd curudka aabahee. Aniga waxaa ahayn afar walaalo, laba wiil iyo laba gabdhood. Marka iyadana waxay ahayd curudka oo aabe ahayd, anina yaraankiisa ahayd. Aabana labadaas gabdhood maane gabar kalenta ma dhalin. Ikraanna aniga xalayana lasoo wacay, waxaa la dhahay Ikraan waa xanuunsan tahay, isbitaala ku jirtaa. Maxaa ku dhacna? Way dhacday. Waa soo kala oranna, xalay imaanay, xaalad xuna ku jirta xalay oo aa u dulqaada weyne. Marka dambe saa ula tacaalayna, aa ula joognay, xaaladda xoogaa way soo naaqustay oo waxaa la geliyey ICU-ga. Saa u joogna cabaar, waa kasoo tagna, aninka xaafadda imaanay. Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas, xaaladeeda intaas waa la socday. Marka sii dambeys way kasii dareys, marna way soo degeys. Markaas dhaan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay. Xalna marka rajo ku noola ahayn. Marka ugu dambeyn saaka 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallahi xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin, qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Xanuunkaasoo kusoo booday, tii allana way ku jirtay, saakina way ku dhimatay.
Goorma lagu soo booday?
Wallaahi aniga xalayaa nala soo wacay, maqribada camala lagu soo boodaa saa umaleynaa.
Caruur ay ka tagtay ma jiraan?
Hal gabaray dhashay Ikraan. Hal gabaray dhashay, wayna joogtaa.
Marka maxaa u diraysaa baaqa tiimkii, saaxiibadii iyo wixii dhan oo tacsiib ku aaday?
Wallaahi waxaa dhahaa walaashay maanta ifka ma ku noolo, walaashay maanta way dhimatay ma dhihi kari oo way dhuumatay. Hal gabaray ka tagtay maanta ma dhihi kari way dhimatay, maanta ma dhihi kari way dhuumatay. Waxaa ka codsanaa Ikraan inta taqaani, inta aqooninbo, inay usoo duceeyaan. Maanta dhulkaasay ka hooseysaa, duco maahane wax kale ayna iiga baahan tahay ma laha. Dadkii ayaantaan caawinaysay, dadka kaleenta Soomaali weyn, inta muuqeeda, maqalkeeda, magaceeda taqaano, waxaan iga codsanayaa anoo Ikraan walaasheeda inaanu nagu soo duceysin. Ikraan, meel walbaad joogtid, xijka haddaad joogtid, masaajid haddaad joogtid, gurigaaga haddaad joogtid, haddaad sooman tahayna, waa ku baryaa walaal, walaasha iigu soo duceey.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.